Allahu fiik.
Waxaa wasiy yar u dhaafi kartaa dhalinyartan lagu xiran oo maaragtay daawan hayso?
Dhalinyarta gabdho iyo wiilalba waxaan idin odhan lahaa, waxaan u dhaafayaa wararka miidiyaha iyo guurka hagardaamada ah iyo guurka online-ka ee la bartay ha la iska ilaaliyo. Guurka online-ka ah, guur online aa jira, hagardaamaa jirta, Facebook baa la iska bartay. Waxaa weeyaan waan ku jeclahay, adaan kaa helay yo aa kada, maxaan ku dhahdaa, wax ya waad aragteen media wax ka socda, laba ruux oon shaqo isku lahayn oo baby aan waxba isku lahayn maanta o dhan baby waxayna jilayaan, maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaha jacayl. Waxaas waxa ugu weyn ee ummadda faasaada weyn. Taas wiilka la jilaysa haddii ajnabi aad kula tihiin, markaas bowdadaada uu taabto eed bowdadiisa taabato, odaygii shaydaan ama Ilahay ka cabsada inuu idin odhan baad u malaynaysaan. Warnimo ee fursad baa haysatana kala faa'iidaysta idin dhihi. Ugu dambaynna waxaa weeyaan hadda waxa weeyaan meeshii uu socday markuu ku gaadhsiiyo ninkaas isaga ah, hadhow wuxuu ku dhihi mataqaanaa, haddii raggaad u dhexaysa ani maxaad iga rabtaa, maxaad keliga ii sheegan? Waxa khasaarsan ee khasaaruhu ku soo hoyday waa adiga gabadh yahayni. Wiilkana waxaan leeyahay daynha reerkaaga ehelkaaga u qaadan, walaasha, hooyada, habaryarta, eedada, dadka maxaarimtaada dayn ha u qaadinoo. Gabdho islaameed haddaad si xun ula dhaqanto, reerkaaga iyo qaraabadaaday ka go'an tahay. Waxaan odhan lahaa markaa dhallinyarta, qaabka ugu fudud ee guur sharci la isku guursan karo isku guursada. Barnaamijkan jilitaanka ah ee wakhtiga dheer soconaya waa barnaamij aan waxba ka jirin. Idinkuna waad ogtihiin, marka dambe isku guursataanna waxaa dhac mataqaanaa, waad kala shakinaysaan ficlan. Sababta wiilku wuxuu isdhihi, war adi sida wax kuula jilaysa 5 sano, 4 sano waxay kuula hadlaysay, soo lagama yaaba nin kale oo ku xidhanta inuu jiro. Shaki baa beermay. Adoon hase war naagtii waxaan ogaa kuula hadlaysay, sidaan ogaa adoon qaban kuula jilaysay ya ninka ninkii aad Soo naa kale inuu la jilay lagama rabo.
Kalsoonaan kartaa.
Shakiga weynaan wuu weynaan, maalinta dambena warqad iyo waan ku furay iyo waan isnacnaa soo socota. Marka waxa weeyaan jacaylka sidiisana inta badan wuxuu yimaadaa marka la isguursada ee nolosha la wadaagu yimaadaa. Jacaylka ka horeeya ee la sii jilay media ka socdana waxaa weeyaan ninka ka akhyaareeya, ka odayeeya ee barnaamijkaas dadka isu keena waa shaydaan iyo ibliis. Ibliis markaa ha u noqonina atbaac. Akhyaarta iyo culimada iyo ehlu khayrka iyo dadka wanaagga ka talinaya ku xidhnaada, la tashada, meeshaas aada. Laakiin meeshan miidiyaha iyo wixii la mid ah iyo intii jidadka la qaada in meel isla tago, marka dambena daroogo la isticmaalo, waa musiibo soo korodha, laga digtoonaadaan leeyahay dhalinyarta. Jazaakum Allahu khayran, wabaarak Allahu fiikum. Jazaak Allah khayran.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakatu.